Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta deeq basa gaadhsiisay deegaanka Yurowe oo ka tirsan gobolka Togdheer. Baskan ayaa dowladda hoose oo horkacaya duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade ugu talagaleen ardayda dugsiyada sare ka dhigata magaalada Burco ee hoygoodu yahay Yurowe inuu soo qaado subaxii siina qaado.
Maanta waa baskii labaad ee Yurowana aanu keennay oo u gaar, ayadoo awalba bas uu u shaqayn jiray. Haysta halkaa haydiin joogo. Awal waa warwari jirteen, talo saaka gaadhiga ma imanaya mise ma imanayo? Halkaas maanta warwar male, gurigaaga ku joogo. Ku wareejinaynaa, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha waxbarashada, isna haydhku ku sii wareejinayaa. Shidaalkiisa annagaa qabna, birta ka jabta annagaa qabna, taayirkiisa annagaa qabna, wadka oo ilaashada un bis.
Oo soo lugaynaya dhallinyaradu aanay waxba haysan, baabuur haysanin, inaannu baabuur basa u keenno ilaa maalintiina lasoo doortay uu qaadaayey. Waxaannu ka codsanaynaa inay baskaa ilaashadaan oo ay daryeelaan oo ay ka ilaaliyaan jajabka iyo burburka.
Gaar in loo sameeyo. Marka baska waxaan u keenay suu gaaridu ku noqdo. Waxaan isla dardaarmay in baska ilaashataan oo dareewalka ilaashataan oo aad ilaashataan.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa annagoo xildhibaanadii wasaaradda qaranka Somaliland, wuxuu u baahan yihiin ardaydan in loo dhiso secondary school oo macallimiintii leh oo qalabaysan. Waxaannu ugu baaqaynaa inay soo caawiyaan.
Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac, duqeyda iyo ardayda deegaanka Yurowe ayaa u mahadnaqay duqa degmada Burco dadaalka u geliyey ardayda oo sheegay inay u hayaan abaal ballaadhane.
Waxaa aad iyo aad noo sharafa oo haddii aan waxbarashada deeqdan maanta halkan lagu guddoonsiinayo Yurowe.
Maayirka, xildhibaanada, maanta haddaan nahay degmada Yurowe noo keenay gaarigan, iyadoo ardayda iyadoo ay lugaan jirtay ilaa Yurowe.
Aynu Burco nala lahayn baa lanoo keenay, waannu ka guddoomaynaa. Haddii ee mas-uuliyaddiisana waannu qaadaynaa.
Halkan waxaan uga hambalyeynaa ugana mahadnaqaynaa maayarka gobolka iyo xildhibaanadaba.
Dhinaca kalena, ururka haweenka qaranka ee Norway oo hogaaminaysa gudoomiyaha guud ee ururka qaranka haweenka Somaliland Xaliima Xaaji Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Yurowe. Haweenka deegaankan ayaa si aanay u kala hadhin isugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now Xaliima Xaaji Cabdi iyo Deeqa Weydaar oo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer oo la hadlaya haweenka deegaankaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan doonaynaa xafiiskii yar ee ururka Naaw. Waxaan doonaynaa labada xisbi xafiiskii.
Xaaji Cabdi oo ururka qarankeena heer qaran weeyaan, waxay nooga timi Hargeysa, Yurub maanta. Waxay inoo ballan qaadi doontaa, insha Allah bilaahi kariim, xafiiskii ururka qaranka ee Naaw ee Yurowe, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, taasoo dumarka xirfadaha kala duwan ku baran doonaan. Aanu idiin keeni doono, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, dawaaradii, dhumxina marintii haddaa la shaqaynaysaan, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, xusbigaa la shaqaynaysaan. Waxaynu isku ognahay inaanu, insha Allah bilaahi kariim, aynu Muuse Biixi Cabdi la shaqayno, insha Allah.
Haweenka deegaanka Yurowe ayaa iyaguna sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, ururka haweenka qaranka ee Nowna ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, iyagoo uga mahadnaqay imaantinka ay ku yimaadeen deegaanka iyo ka warhayntoodaba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.